Yaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Tadhase iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa habeenkii xalay ahaa hadallo kala duwan isku weydaarsaday madal xadhigga lagaga jiray hoteelka Isha Burco oo lagu qabtay magaalada Burco. Ugu horeyn, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ka deeriyey xaaladda garoonka kubadda cagta Lemsi Stadium ee magaalada Burco, waxaana xogaya Tadhasa sheegay inay xukuumadda Somaliland dayacday garoonkani.
Maanta tegey garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium, runtii maa jeclaysan. Aniga waxaa igu dambeysay inaan ku ciyaaro Alamsey Stadium 2004-tii. Waxa aan maanta nasiib darro u arkaa in garoonkii kubadda cagta Alamsey Stadium aanu lahayn tarabuun labaad oo ay fadhiistaan dadweynaha kubadda cagta daawanaya. Waxaa nasiib darro u arkaa in ciyaartooyga kubadda cagta gobolka Togdheer la dhiiri gelin waayo, la garab qaban waayo. Gobolka Togdheer tartamada ciyaaraha gobollada Somaliland koobka markay noqoto way is arki jireen, ama way qaadi jireen ama waa laga qaadi jiray. Maxaa sababay in sideedda Burco lagaga badiyo? Waa la hagraday. Golaha wasiirada marka ay imanayaan ciyaartooyga xulka gobolka caasimadda Hargeysa, cashaa loo sameeyaa, waa la soo dhoweeyaa, waa la taageeraa. Tartanku markuu dhammaadana waa la ilaawaa. Runtii gobolka Togdheer caasimadda labaad ayuu ku tartamayaa, garoonkiisana maantaa soo arkay. Taasi macquul maaha baan leeyahay. Insha Allah mucaarad baan nahay, xisbiga Wadani baan insha Allah xoogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha aan ka ahay. Runtii waxaan aaminsanahay in sanadkaa iyo intaa ka hadhay malaha Ilaahay nala sugayo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium. Waxaanan ballan qaadayaa inaan contributionka koowaad aniga oon ka dhaqaaqin gobolka Togdheer aan bixin doono. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa golaha wasiirada ee gobolkan idhaahda laabta u qaraacda, gobolkii wuu dayacan yahay.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa ka jawaabay eedeymahaasi xogay uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Inankii halkan ka hadlaya ka socday xisbiga Waddani ee lahaa waxaan ku ciyaari jiray garoonka, maalintuu garoonka ku ciyaari jiray ciid buu ahaa, maalintuu garoonka ku ciyaari jiray meel walba dhagax baa kaga soo dhacayay, maalintuu garoonka ku ciyaari jiray asigoo kabala ayuu ku ciyaari jiray. Maanta roog baa yaalla, tarabuunkii baa samaysan, wax badan baa laga qabtay, wax dhibano way jiraan. Rooma maalin lama wada dhiso. Inuu yidhaahdaa bay ahayd, ma waxaasna waa qabateenoo waa ku wanaagsantihiin, waxaasna waa idinka dhiman yihiin inuu yidhaahdo bay ahayd, may ahayn inuu yidhaahdo waa meel dunsan inuu yidhaahdo may ahayn. Laakiin wuxuumaan leeyahay mucaaradadda ha gelini isboortiga. Xukuumaddan maanta jirta waxa weeyaan inay horta wuxuu nin baa yidhi geel badan lahaa ayaa u arkay mid 60 halaad leh oo faanaya. Wuxuu geel annakaale cid ku faanta ayuu waayey, geel annakaalehe cid ku faanta buu waayey. Xukuumaddan waxay bilowday inay samayso darajadii ciidamada ee cid ku dhacda la waayey maalintii xisbiga Kulmiye fuulay uu ku dhiiraday ay samaysay bay ahayd. Waxay ahayd waddadaa Ceerigaabo ee aynu ognahay intay la eg tahay cid ku dhiirata, xukuumaddii ku dhiiratay bay ahayd. Waxay tahay iminka Burco, Ood Weyne, Hargeysa ee la dhagax dhigay iminka socota ciddii ku dhiiratay bay ahayd.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.